Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay wafdi uu hogaaminayay madaxa gurmudka degdega ah ee hay-adda IOM oo maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Kulanka intii uu socday waxaa looga hadlay arrimaha abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka danyarta ee ku nool guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka uu shir gudoominayay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa sidoo kale fadhiyey qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, agaasimaha madaxtooyada iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka oo in muddaa socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdinaasir Cabdi Caroosh.
Kul uu shir guddoominaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen, ayaa waxaan la qaadanay madaxa arrimaha degdega ah ee hay-adda IOM. Kulankaas oo ka dhacay hoolka golaha wasiirada, waxaa ka soo qayb galay wasiiro ku jira guddiga gurmudka abaaraha Koonfur Galbeed iyo wasiiro kale oo shirkaas muhiim u ahaa. Waxaa looga hadlay xaaladda abaaraha dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, siday abaaraha u saameysay. Guddiga gurmudka abaaraha heer wasiir waxay soo gudbiyeen warbixin xaaladda abaaraha, in dad ka badan 1,500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ay u baahan yihiin cunto, dadkaasoo kala degan gobollada Baay, Bakool iyo gobolka Shabeellada Hoose. Kulankaas IOM waxay noo ballan qaadeen inay shaqooyinka ay wadeen sii dardar gelinayaan, la badinayo gurmadka, meelaha gaabka iyo oo ka jiro gaabiskana in wax laga qaban doono. Jeff oo wafdigaas dhinaca IOM ta hogaaminayana wuxuu noo ballan qaaday in hay-adda IOM iyo hay-adaha gaar ahaan UN-ka inay shaqaday haayeen si labalaabayaan, insha Allah, gurmadka la gelinayo. Ugu dambeynta shirka waxaa noo soo xiray madaxweynaha oo ku ammaanay hay-adda IOM shaqaday ka wadda Koonfur Galbeed, kana codsaday inay hawshooda dardargeliyaan. Wuxuuna madaxweynaha hoosta ka xariiqay in xaaladda ay shacabka Koonfur Galbeed ku jiraan inay maraysa meeshii ugu adkeed, gurmadkana la dardargeliyo.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.